Shirka wadatashiga ee maamulka Khaatumo ayaa maanta wuxuu ka furmay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Shirkan ayaa waxaa kasoo qeyb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo. Waxaana ugu horeyntii shirka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar.
Waxaa maanta halkan inoo ka furmaya shirkii labada gole ee golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo. Hadafkiisa iyo ujeedkiisuna waa wadatashi, iswaraysi, wax isweydiin iyo xog kala qaadasho. Macnaheedu waxa weeye wadatashi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waan soo dhaafay labada gole ee golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, cuqaasha, culimada, waxgaradka, gabdhaheenna sharafta leh, dhallinyarada iyo dhammaan dadka halkan isugu yimi. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, wakhti adag baa lagu jiraa, inuu naxariis khayr qabta oo degdegayna siiyo. Xilli caafimaad darra jirtaa jirta oo cudurro safmarihi jiraan iyo waxyaalo kaloo aan la garanayn, wainagaa facemaska wada xidhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad inoogu bedelo. Dadku taluu ku nool yahay, taladeenna in Alla mideeyo, taladeenna Allaha mideeyo. Laakiin dadku inuu tashado oo wax isweydiiyo. Oo odaybaa wuxuu yidhi, egga waxaan odhan jiray marka madaxda la soo dhowaynayo maxaa sacabka loogu garaacaa? Oday qaadi ahaan jiray beri wuxuu yidhi, ileen sacabka iyo wax kan qofku wuu yaro weynaan buu yidhi marka laysgarab taagaa sacabka loo garaaco. Waxaan uga socdaa qofka wuxuu wax noqdaa oo wax goyn karaa marka dadkiisu isgarab taagaan, aanay xumaan isku garab taagina samaan isku garab taagaan.
Xafladda waxaa lagu furay, shirka lagu furay wadatashi. Haddaynu wada tashanayno aad bay qaali u tahay. Wax badan baanu rabnay dadku inuu wada tashado. Mar hadday maanta noqotayna dee waa la wada tashanayaa haddii Ilaahay idmo. Weliba waxaa laga yaabaa haddii aad aqbashaan inaanu dee bedelka iyaga haddaanu nidhaahno war sidaa arrimaha qaar ha laga bedelana, waad ogolaan doontaan haddii aan la idmo.
Annagu Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle, waxaanu jecel lahay haddaanu nahay gabdhaha Khaatumo meel kastoo aanu joogno dal iyo dibad in ay noo hirgasho maamulka iyagu aanu gabdhaha Soomaaliyeed la sinaano, ee intay gabadh waliba garbasaar Faransaawi halkaa ka kala rido ama sheelad ay leedahay anigoo ah maamul hebel, anigoo ah maxay hiday Puntland, anigoo ah maxay hiday Somaliland, anigoo ah Galmudug, anigoo ah Hirshabeelle, anigoo ah Koonfur Galbeed, gabdhaha maamul goboleedyadooda raggoodu jilibka u aastay inaanu la simanaanu doonayno.
Kolleyba aad baan u faraxsanahay, laakiin ayaamo badan oo Khaatumo aan ka faraxsanahay ama ka jiba badna way jirtaa. Haddiise uunaynu sii nool lahay oo intaynu isu timaadaaba haddii idinkada leeyahay aynu weli halkeenna hankeedin taagan yahay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxay la tahay xafladdanna wadatashi, iswaraysi iyo iswaraysigaa ka bacdi wadatashi ayuunbay ku timi, waana inoo bilaabantay, meel wacanna way inoo maraysaa. Ilaahay ha inagu guuleeyo. Kolley uun wadatashigeenu cidda aynu la tashanaynaana ciddii inaynu iska celinno aynu u samaysannay ee isugu nimi, wixii aan ahayn aan la tashanno, laakiin ciddii aynu u samaysannay inaynu iska celinno aynu marka horeba isugu nimi iyo inaan taladeenna ugu horraysiinin inaynu la tashanno.
Iyadoona ugu dambeyntii uu shirka soo gabagabeeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamuud Caananuug.
Inaan maanta furayno shirkii wadatashiga ahaa ee reer Khaatumo, ama ha noqoto golo wasiir ama ha noqoto golaha baarlamaanka guuto koowaad oo aad mooddo inay soo qabanqaabiyeen hawshan, cuqaashii, garaadadii wixii nagala jooga, abwaanada, askarta, saxaafadda. Waxaan idin leeyahay kulligiin borta Allah idin barakeeyo. Tani waa shir wadatashi, maanta waa furanaynaa haddii Alla idmo. Una innagu haddaanu reer Khaatumo nahay waxaanu qaadanay gobonnimo gaaja leh, qaadan mayno gunnimo dharag leh oo Ilaahay nama siiyo. Waxaanu ku joognaa meeshan oo aanu guryahayagii iyo carruurahayagii iyo reerahayagii uga nimi inaannu ummaddaa wax ku nahay kuna noqonno. Uray waxay haddaan idinku qabsan cidiidiin qaban mayso.
Adduunku wuxuu inagaga tegay waxa weeye waa wadatashiga, is-ogolaanta iyo inay ummaddu wax wada qabsato. Nasiib wanaag waxaad moodaa maanta in raggeennii iyo dumarkeenniiba meesha ku dhanyihiin. Shirkeennii wadatashigaha waa inoo furan yahay. Waxaan leeyahay Allah ina sharfo.
Shirkan wadatashiga ee maanta magaalada Buuhoodle uga furmay maamulka Khaatumo ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.